Ka horaan guriga imaaday. Maraliya markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waayo. Guriga dhanaa ii shanqanaya, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeya.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Horta dadkeenu way su-aalo badan yihin, weliba Soomaalidanu aad bay u su-aalo badan yihiin. Welibana su-aalaha isweydiinayaan badankoodu waxa ay u fikiraan xagga negative-ka, waayo Soomaali waan ka dhalanay, waana ka dhashay, waana dareemi karaa. Waxaan arkayay muuqaaladii Hodan Online ugu dambeeyey soo duubtay. Waxaa ka mid ahaa bulshadii la xidhiidhay, waxaa ka mid ahaa bulshadii ka cudur daaranaysay qaar ka mid ah oo ay lahayd macnaha qof geeriyeysan baan ahay, dadkii ma wada qancin karo, dadkiina aad bay ugu badan yihiin. Waan ogaa dad badan baa soo garaacay si ay u tacsiyadeeyaan. Waxaasoo dadaana ma wada qancin karto, ma ka wada qaban karto. Anigu ma garaacin oo waan dareensanaa marka horeba in haddii aan saada garaac aan jaam garaynayo oo dad badan ay iga horeynayaan, waan ogaa. Laakiin WhatsAppkan fariin u diray, WhatsAppka fariintaan u dirayna ilaa hadda may arag, waana sababtay u kaliftay markaa haddii aan waayey meel aan ugu tacsiyadeeyo, callkiina aan ka qajilo ama aan ka yara xishoodo, is yidhi ha ku dhibin. Kolay dad badan baa garaacaya. Waxaa jeclaystaan bartan u mariyo, hawada aan u mariyo, bulshada aan ogeyna ay ogaadaan oo ay u duceeyaan. Bulsho badan oo ducaysay baan arkayay. Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo ubadkii iyo carruurtii uu ka baxayna, Ilaahay samir iimaan ha ka siiyo. Waxay sheegtay walaasheen Hodan in gurigii u sanqarayo, in gurigii waxyaabo badan oo isagu leeyahay ay yaalaan, in macnaha xasuusta ay ku badanayso, sida aawadeedna gurigii ay kasoo guurtay, ay kasoo wareegtay, berrina la aasayo. Waxay sidoo kale ay sheegtay in aaska laga soo qayb galo oo jinaasada lagu tukanayo laga soo qayb galo. Macnaha xumaan ha u qaadanina, meeshu waa Ingiriis, dadka Soomaalidu way ku badan yihin, laakiin waa dad dee ku yar oo dalkii marka la joogo lama ag dhigi karo. Waxaa markaa loo baahan yahay dad badan inay jinaasadii kasoo qayb galaan oo ay ku tukadaan meydkii. Dadka faraha badan leh waxa weeye waa ergo, waxay erge u yihiin marxuumka, waxaanay erge uga yihiin Ilaahay oo ay dembi dhaaf u weydiinayaan addoonkaas. Way leeyihin, Ilaah waa addoonkaaga, annaguna addoomahaagii baana, waxaanu erge kaaga nahay addoonkaaga inaad dembigiisa dhaafto, dembiga waalidiisa dhaafto, kitaabkaaga magaranaysa ama khayrkaaga ama naxariistaada midigta aad ka siiso. Macnaha waa sida jinaasada in layskugu yeedho dadkana waxa ay kow ka tahay in la badiyo dad muuminiina, maadaama qofka dhintayna muumin yahay, dad muuminiina oo fara badan oo ergow noqda addoonka Ilaahay naga jeclaaday. Abshir ayaa la yidhaahdaa, Allah ha u naxariisto. Maanta marxuum buu ku magac dheer yahay. Waxa uu ka dhintay walaasheen Hodan Online. Hodan Online waxaan leenahay, walaala, Ilaahay samriye iimaan ha kaa siiyo, bedel khayr qabana Allah ha ku siiyo, qalbigana Allah ha kaaga reebo, carruurtana Allah ha kula korsho. Hadalladeeda ugu dambeeyey ee bulshada la wadaagtay iyo goobta lagu aasayo iyo goobta la iskugu imanayo bulshada reer UK ayadoo u sharaxaysa waa kan, ila dhagaysta oo codsigeeda u tixgeliya oo ka garab muuqda oo kala qayb qaata janaasada. Allah ha idin sharfay, ila dhegeysta.
Waxyar ka horaan guriga imaaday. Maraliya markaasaas iridii u furay, ani dhanaa isbedeshay shucuurtayda, waa joogi kari waayo. Guriga dhanaa ii shanqanaya, meel walba waxaa yaala wax asaga qoseeya. Alxamdulilah. Walaalada isoo wacaayo ma qaban kari telefoon, time aan telefoon ku hadlan qof qanciyo kuma jiro. Marka waxaan rajeynaya inaad xaaladayda aad qadarin doontaan. Hal shay le u baahanahay, duco waaye bas, inuu Ilaahay qalbiga ii qaboojiyo, agoontaas yaryar ee saqiirada ee maanta aabahood waayey inuu Ilaahay ila koriyo, ii soo hadiyo, awlaad baariya iiga dhigo. Intaas le u baahanahay, laakiin telefon ma qaban karin. Ii soo duceeye, please. Waxaa kaloo u sheegaa dadka Londonna la deganaya, nawaaxiga weliba noo dhow, duugta beri toole waay hadduu Ilaahay maya dhihin. Salaatu jamaacadan waxaan ku tukanaynaa masaajidka Daarusalaam ee Southall ku yaalo.
Hadduu Ilaahay maya dhihin, hadda masaajidka u socdaa si aan processkii usoo dhammayno aniyo aabihii.
Macnaha waynu garan karnaa qof hadalkiibaa dhibaya bulshadeedii iyo dadkeedii iyo dadkii ay la jaarka ahayd na waxay doonaysaa inay u bandhigto inay beritoole ay kala qayb qaataan. Iminka dalka markaynu joogno, qof hadduu tiisi ay noqoto in la xabaal la yimaado, qof lalama baryo ama qof looma sheego. Qofka yimaadiyo haddii qofku imaado iyo haddaanu imanina, macnaha lama tago. Sidoo kale lama tabayo meel loogu tukado, oo waayo guriga lagu tukan karaa haddii la doono, guriga dhexdiisa loogu tukan karaa haddii la doono, masaajidka dhinaca loo kacay masaajidkaasa lagu tukan karaa haddii la doono, xabaasha la keenaya oo lagu tukanaya. Macnaha mar kastaba way buuxaan dad ku tukanaya. Mar kastana ad marxuumkan waajib bay naga saaran ah inaynu qaadno, gurigiisa xaqaa u gelbino, geyno, ku tukano, maydhno, u ducayno, ergo u noqono, innagana qalbigeenu si u qoyo. Marxuumkaana waajibkiisa iyo khayr baa weliba laga helayaayo, si raaciddeeda iyo aasidabe khayrna aynu ka helno, ergana aynu noqono, oo Ilaahay intaasoo kun oo qof ama intaasoo boqol oo qof may ku tukadaan, saddex qof ama afar qof oo Ilaahay ducadooda aqbalo uu jannada ku geliyo ducadooda ayaaba ku dhex jiri kara. Waa sabab dadka loo badinayo. Ma aha in la leeyahay iskugu soo yaaca, macnaha la buunbuuninayo ayaa dadka qaar odhanay maxaa laga shaacinaya. Waxaa loo shaacinaya in dad badan oo muuminiina la helo oo muuminka jinaasadiisa ka qayb gala, khayrna shaqaysta, Ilaahayna ma garanaysa ergo uga noqda. Waa sababta marka ayaan si kale loo qaadan.
Marka yaan ii qabanay, waad dareemi kartiin dadka London iyo nawaaxigeeda degan. Duugta beri salaatu duhurka oo Jimcada ayaan rabnaa salaatu jamaaca ahaan in loogu tugto hadduu Ilaahay idmo. Weli qabuurta ma ogi, aabba ayaan kulley hadda u socdaa, laakiin halkaas waaye janaasada waxa lagu tukanayo. Marka qofkii kasoo qayb galaayo oo walaal ah oo garabkayga soo istaagayo, welcome idin lahay dhammaantiina.
Macnaha gaadhay saaran tahay, guux badan baynu dareemaynaa. Waad fahamteen nuxurkeedii, hadalkeedii oo ah oo ay codsanayso cid walba maaha, oo dadka ay la jaarka tahay UK ku sugan ee u dhow ee iman karaya inay iman doonaan insha Allah waa rajaynayaa. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin daawashadiina, aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin ducadiina. Walaasheenna inaynu u ducayno oynu garanaysaa duca ku kaabno oo walaalkeen Abshir oo maanta Ilaahay naga jeclaaday oo maanta gurigiisa xaqa ahaa tegey, berina gurigiisa xaqa ahaa toos loo dhigi doono, in Ilaahay naxariistiisa u fidiyo, dembigiisana dhaafo, dembiga waalidiintiisana dhaafo. Intaas ayaynu rajeynaynaa insha Allah. Innagana ducadaasa unbaynu awoodnaa, wax kalena awoodnaa ma jirto. Waa mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukmi doona, waxaan iga tegayaa inaa lilaah wa inaa ilayhi.